Warka Somaliland waxaanu khadka teleefonka ee magaalada Laascanood kula xidhanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Laascanood. Garaad, maanta magaalada dagaalo culus ayaa ka dhacay. Somalilandna waxay sheegtay inaad duulaan ku qaadeen xeryaheeda ciidan. Arrintaas iyo khasaaraha dagaaladaas bal faahfaahin naga sii.
Bismillah, Faaraxow, inta aanan u gelin arrinkaa, aan ka hormariyo inaan dadkayga reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu hambaliyeeyo 18 May, maalinta nadaafadda iyo fayadhowrka Soomaaliyeed lagu daryeelayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nadaafatu waa qayb ka mid ah iimaanka. Waan ku hambalyeynayaa goobihii aan la soo weerarin sida ay uga shaqaynayeen fayadhowrka iyo nadaafadda, goobihii kalena ayba isugu jireen qaar wada hawshaa iyo qaar difaacaya dalka. Intaa kadib waxaan oran maanta waxaa weerar ilaa saddex aag ku soo qaaday ama afarba ciidamada sida gardarrada ah ku jooga deegaanka SSC Khaatumo. Tuulo Samakaab weerar way ku soo qaadeen, magaalada Laascaanoodna ilaa saddex afar jiho ayay ka soo weerareen, iyagoo uga dan lahaa inay magaalada dhinacun ka soo galaan oo yidhaahdaan waxa weeye xaflad baanu ku qabanay ama waa joognaa. Amarka iyagoo ku soconaya madaxweynahooda Muuse Biixi in ay ka dhabeeyaan warkiisa uu maanta ka akhrinayay ee ahaa inta taaka naga maqan tahay dagaalka joojin mayno. Fariintaas iyagoo raba inay dhaqan geliyaan ayay weeraro badan ku soo qaadeen deegaanka. Dhammaan weeraradii ay soo qaadeenna way ku jabeen. Hub wax laga qabsaday iyo wax laga gubayna waa ay noqdeen, godadkii ay ku jireen baana dib loogu ceshay.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu idinku eedeeyey in idinku aad duulaanka soo qaadeen, idinkuna waxa aad sheegaysaan in duulaanka laydinku soo qaaday muddo 70 cisho ku dhowna. Garaad Jaamacow, sidaas ayaa lasugu eedeynayaa cidda duulaan kale. Madaxweynaha Somaliland warkiisa in dagaalkan uusan joogsanayn waa dhegaysatay dabcan. Waa maxay idinka aragtidiina?
Arrintan, Faaraxoo, la iskuma eedaynayo. Arrintan qiraalaa jira. Haddaan xaqiiqada la iska indhatirayn, nin baa qiranaya maalin walba oo miidiyaha la soo hortaagan: annagaa weerarayna, annagaa duulaana, annagaa aan joogsanayn inta dhulkayaga taaka ka maqan tahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guryo uusan lahayn dhex joogo oo soo weeraraya, dibinta u qaniinaya. Maxaa guriga la iiga ceshanayaa nin kale leeyahay? Deegaanka aanan anigu lahayn maxaa la iigu